Down! Abi Axmed down! Abi Axmedow, wallaahi annaga libaaxyaanna saasoo ku axyaanna saasoo ku cunayna. Abi down! Abi Axmed down! Abi Axmedow, wallaahi annaga Abi down! Abi Axmed down! Abi Axmedow.
Lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow.
Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Berito dalkeenna waxaa imaanaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali.
Magaalada Muqdisho maalinta beri ah waa bandow, ma jiri doonto dhaqdhaqaaq xoog leh oo magaalada ka jira.
Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa uu saxiixay u ogolaaday 2500 oo askar Etoobiyaan inay ka mid noqdaan ciidamada nabad sugidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, sadii sharaftay Allaha ku sharfe. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ka saabsan yahay? Horaa loo dhahay, intaad Soomaali ku dhex nooshahay mise adduunka yahay, wax kastood arkaysaa. Maanta ugu dambayn dhegaheennu waxay maqlayaan Abiy Axmed oo maanta ah saaxiibka Xasan Sheekh ayaa lagu soo dhoweynayaa Muqdisho. Balse Abiy Axmed wuxuu ilaabay Muqdisho inay tahay hoy amba gurigii shacabka, balse aysan ahayn meel ay iska leedahay dowladdu. Xasan Sheekh amar la'aan ayuu doonayey inuu soo geliyo Abiy Axmed. Abiy Axmed oo intaasoo heshiis oo qarsooni kala dhaxayso Soomaaliya, Etoobiya. Maanta Abiy Axmed inuu madaarka ka soo dego waa loo diidan yahay.
Abi down! Abi Axmed down! Abi Axmedow, wallaahi annaga libaaxyaanna saasoo ku axyaanna saasoo ku cunayna.
Maanta Muqdisho shacabkeedii iyagoo dareyska xidhay, iyagoo hubaysan, intaba afarta dhinac amba afarta jihaba waxay diyaar u yihiin inay dib u celiyaan Abiy Axmed uusan soo caga dhigan, iyagoo aaminsan maanta haddii Abiy Axmed uu waddanka ka soo dego inuu waddanka qasayo, sidoo kale la wareegayba hadduu doono.
Berito dalkeenna waxaa imaanaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii dalkaygow, Abiy Axmed intuu ubax kuu dhiibay ayuu xusay halyeeyadii Itoobiya uga dhintay Talyaaniga berigay la dagaalamayeen. Mudane madaxweyne, bilaahi calayk, ubax dalkeena lagama waayin. Sharaf iyo karaamay kuu noqonaysaa inaad shakhsi Etoobiyaana intaad soo kaxayso, weliba dalka ugu sarreeyey Itoobiya ah, inaad taallada Axmed Gurey, taallada Dhagaxtuur, taallada Sayidka, guutada 77-na uu salaan ka qaato, weliba iyadoo Ingiliishana lagu soo qoro TV-ga qaranka in guutada 77 ay salaan sharaf siisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu dhagax dhigay taalada Axmed Gurey, taalada Sayidka. Ifan Daljirka Dahsoon hadduu dhagax dhigo, sharaf iyo karaamaan kuu hayn doonaa mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Bilaahi calaykum, taariikhda noo samee. Niman ajinabi u badan oo Afrikaanka ah iyo Carabaha ah ayay dhowr jeer waxay luuqa igu soo direen: maxaa Soomaaliya ka qaldan maalmihii aad ubaxa dhigaysay halyeeyadii Itoobiya ee uga dhintay Talyaaniga? Mudane madaxweyne, guutada 77 ee madaxtooyada adigoo ku ilaalisa, bilaahi calayk, salaan sharaf ha siiyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana ubax ha dhigo Daljirka Dahsoon oo u taagan halyeeyadii aan la magacaabin ee u dhintay qarankan iyo dalkan. Mudane madaxweyne, adoo sharfan, adoo cise iyo karaamo leh, weli ma jirto madaxweyne dalkaas ka yimi ama ra-iisul wasaare dalkaas ka yimi ilaa lagu daro Xayle Maryan iyo wixii ahaayeenba boqortooyooyinka soo maray, ma jiro mid ka mida dalkeenna oo ubax dhigay. Mudane madaxweyne, 2016-kii ama 2015-kii dalka Soomaaliyeed waxaad ka gashay dembi weyn oo ah inaad booqatay Jigjiga. Mudane madaxweyne, 2025-kana waxaad ubax dhigtay Daljirka Dahsoon ee ciidamadii Itoobiya uga dhintay dagaalkii ee Talyaaniga. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad maanta intaad soo kaxaysa Abiy Axmed inaad geyso Daljirka Dahsoon una ubax dhigo, guutada 77-na uu salaan ka qaato.
Sharaf iyo karaabaan kuu hayn doonaa. Dadka Soomaaliyeedow, Xasan Maxamuud hadduu taa sameeyo, sharaf iyo karaamayn u hayn doonaa, waayo waa wax taariikhda inoo geliya in dadkeennii dhintay qarankan u dhintayna la sharfay.
Waayo waa rag saxaaxiibaa oo is soo dhoweystay oo kolba Itoobiya isku booqanayey oo isku imanayey oo wax kasta ka wada hadlayey oo waxoogii ka wada dhigtay private. Balse maanta dadkii caanka ahaa, Dayax Dalnuurshe, intaba waa mid iyagoo ka soo wada horjeeda Abiy Axmed.
Abiy down! Abiy Axmed down! Abi Axmedow, wallaahi annaga libaaxyaanna saasoo ku axyaanna saasoo ku cunayna. Abi down! Abi Axmed down! Abi Axmedow, wallaahi annaga.
Diidana inuu maanta soo caga dhigto Muqdisho. Adigu ma ku faraxsan tahay inuu maanta soo caga dhigto Muqdisho Abiy Axmed, Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya? Okay, maanta ayaa la asteeyey amba qorshe ah inuu ka soo dego Muqdisho, balse saan arkay waxaa dhaarsan shacabka Soomaaliyeed bal wayna arki doonaa sida loo soo dhaweeyo amba sida loo sii fogeeyo ee loo galo. Muuqaalka noo qurxi oo like noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Magaalada Muqdisho maalinta biri ah waa bandow, ma jiri doonto dhaqdhaqaaq xoog leh oo magaalada ka jira. Caawana ammaanka aad ayaa loo adkeeyey gudaha magaalada iyo daafaheedana. Goob kasta waxaa lagu arkayaa ciidamo kuwa ammaanka ah. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi hogaaminayo oo Muqdisho imaan doona sannado kadib. Waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa lagu xardhay calamada waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana soconaysa qabanqaabo soo dhoweyn xoog leh. Arrintan waxay la xiriirtaa sii wadidda wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay sidoo kale kulamadan ay daba joogaan kulamo hore uga dhaca Addis Ababa oo safar uu ku tegay halkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booliiska Soomaaliya war ay soo saareen waxay sheegeen dadka biri duulimaadyada caalamiga ku qoran, si gaara shirkadda Turkish Airlines, inay u sameyn doonaan fududeyn ay airportka ku tegi doonaan, waddada Madaxweyne Cabdiqaasimna ay tegi doonaan, halkaasina gaadiid booliisa looga soo qaadi doono, taasoo ka dhigan in waddooyinka Muqdisho qaarkood ay xirnaan doonaan maalinta biri ah, garoonkana sidoo kale aad loo yareyn doono dhaqdhaqaaqiisa.
Mataasaad keenteen intaad meel istaagteen tiniyo cirib gariirteen tiniyo.
Yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow. Maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska dadkiyaan nahay.
Qofkii ka taageerana waa dembiile, sharcigaana la horgeynaa.
Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab, maanta waa labo.
Shabaabka kuwa la dhaho ama khawaarij, dadkii shaqada u haya oo la baabi'iyey arag, awalba Adisaa laga keenay, waxba yaa laguu sheegay.
Shabaabaan kula xurayna ayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celina ayaan lagu dhihin.
Markay arkeen inay dabar go'ayaan, Itoobiya iyada isu soo qadintay, bad aan rabaa iyo xuduudda lasoo gali iyo.
Hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin.
Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto marnaba Itoobiya ma taageerayo.
Wax naga dhexeeya malaha, laba shacabaan nahay.
Haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay, maxkamadaa lagula fuulaa, waa lagu dacweynaa.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay?
Wax dana naga dhexeeyo iyo wax wanaag naga dhexeeyo iyo wax nagala dhexeeyana aysan jirin.
Qowmiyadaha Itoobiya kala duwan ayagaa dhib qabo, dhibkooda ha xalisteen.
Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujinno.
Soomaaliyey, dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabanno.
Intaas inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujinno.
Tulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegaybaa nina dhagax u tuureen.
Itoobiya lama taageeri karo.
Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan.
Maanta meeshaasay taagan
Isu wada tilmaanteen, isu wada tilmaanteen, hohoho, ma dharkaa tuurteen? Ahohoho, tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen?
Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa uu saxiixay u ogolaaday 2500 oo askar Etoobiyaan inay ka mid noqdaan ciidamada nabad sugidda ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ka horgeli doona. Adduunyadii markaa yaabtay, Jaamacaddii Carabtaa yaabtay, Midowgii Afrika baa yaabay, Qaramadii Midoobay baa yaabtay, IGAD baa yaabtay.
Anigaba waa yaabanaya, Idrisow, amba waa yaabanaya.
Soomaaliya isaana loo kala qaybsaday askarta. Horta ciidamada ugu badan waxaa la siiyey Uganda, 4500 oo askari Ugandes baa qaatay oo la siiyey. Etoobiya kaalinta labaad ku jirta, waxaa la siiyey 2500 oo askari. Jabuuti waa saddexaad, 1520 askari. Kenya afaraad, 1410 askari. Masara ugu dambeysa, 1091 askari baa la siiyey. Saabaa Soomaaliya loo kala qaybsaday. Saacado kadibna waxaa imaanaya Abiy Axmed magaalada Muqdisho. Soomaaliya aroos bay gelaysaa 7, waa la aroosinayaa. Waa wiil fiyoore fiiriya, waa gabar fiyoore fiiriya. Soomaaliya aroosay gelaysa saacado kadib, waa la aroosayaa.
Malena.
Maxaa sidee?
Ay ay, gacanta keen. Wixin ku dhaha dhehaysaa.
Wixii ku dhahaa dheheysaa dheya.
Wixin ku dhaho.
Wixii ku dhaho.
Aa dhehaysaa.
Aa dheheysaa.
Been.
Been.
Runaa karoon.
Runaa karoon.
Baahi.
Baahi.
Dherigaa karoon.
Dherigaa karoon.
Bushi.
Bushi.
Fiyoobaa karoon.
Fiyoobaa karoon.
Bax.
Bax.
Soo dhawaabaa karoon.
Soo dhawaa karoon.
Waa kuu bannaan tahay. Haye, anleni guuriyayaa.
Haa.
Guuriska anle waayaa.
Adiga le waay.
Haye.
Alaabteedana waa kaas. Adiga le ka mas-uul.
Guuriya. Guuriya, gurigooda geeya, guuriya.
Waa guurina guuriya.
War haydaanina, haydaanina.
Guuriya, waa guurigeeya, guuriya.
Haydaanina, mac salaama, haydaanina.
Amineeta waaye.
Guuriya.
Akuku waaye.
Guuriya.
Amineeta waaye.
Guuriya.
Akuku waaye.
Guuriya.
Akuku waaye.
Guuriya.
Istiila waaye.
Guuriya.
Amineeta waaye.
Guuriya.
Injineerka waaye.
Guuriya.
Istiilka waaye.
Guuriya.
Akuku waaye.
Guuriya.
Akuku Amineeta.
Guuriya.
Amineeta Akuku.
Guuriya.
Akuku Amineeta.
Guuriya.
Amineeta Akuku.
Guuriya.
Akuku Amineeta.
Guuriya.
Amineeta Akuku.
Guuriya.
Maama ka hela, maama ka hela. Mar kale alaabtee muhiim.
Maya, bas.
Waxaan leeyahay muhiim.
Haddaan ku salaam.
Waayahay, waa warar rasmi waaye. Haddeertaan tuhunku ma jiro. Ciidamada labaad ee ugu tirada badan ee waxaan loo yaqaano AUSSOM ee dalkeena ka howlgeli doona waa Etoobiyaan, 2500 ee heestaan. Ugandaas ugu horeeyo. Burundi waa baxay. Burundi dirintiisuu qaatay, wuu iska yaacay. Berri ninkii Abiy Axmed la dhahayay ayaa magaalada Muqdisho kusoo foolay. Ninkii baddeena wuxuu ku qaadanaya yiri ee qeybo ka mid ah Soomaaliya heshiisya la galay, ciidamadiisa xoogga ay ku joogaan, Soomaali fara badan ee ciidankiisa ay dileen, askarteena ay ka mid yihiin, nisay xitaa dileen. Berri marka sheekada dhan waxaa kusoo koobi karaa ruwaayad runt markaa ka hadlo, maxaa yeelay wixii qaylo iyo cabaad iyo naga bax, xitaa madaxdeeni annaga dhinaca ka wada safneen. Berri marka waxaa dhici doono part two ruwaayadii ilaa u naxariisto Nuur Cismaan Jayte iyo Maki Xaji Banaadir iyo Ilka Case iyo Ajax ay wada jeli jireen. Ruwaayadaas ayaa berri magaalada Muqdisho ka dhaceyso. Yaa xasuus ruwaayadaas horta? Wixii ku dhaho ba lii dhehee, ba wixii ku dhaho ba lii dhehee, haddii ba dhihi weysid bo'aan kugu dhufaa bo.
Wixin ku dhaho ba la dhehe, ba haddii dhiweys ba'an kugu dhufaa. Nikaaxa bata ba cawadii sariirtaa la koraa ba, dharkaa la iska siigaa ba, faanuustaa la damihaa ba, korkaa la iska koraa ba, hoos gundiyaa sii weysaa ba, gorgorada sii weysaa ida ba, cunugaa la dhalaa ba, oomaa la iska rabaa ba, saabunaa la iska rabaa ba, hika hika nyaka nyak waa kugu nikaaxa feeraha ka dhow aniga diriskan ahay. Everybody to you, everybody to you.
Waan sii afeefanayaa maanta inaan qabiil ka hadla ma rabin, balse wax xaqiiqa oo aan aaladan TikTok ku arkay ayaan idinla wadaagayaa. Ma eegtay gabdhaha ilmaha laga qaatay ee Yurub jooga ee oynaya, kuwa la caawinaya ma eegtay? Ma eegtay gabdhaha maagaga qaata ee qabiilada iyo dadka iyo meytada caaya? Ma eegtay wiilasha kale ee maagaga qaata ee dadka aflagaadeeyey? Ma eegtay gabdhaha ooynaya ee kule waana lasoo kufsaday? Ma eegtay kuwa kule nimankii annagana qababaa fiidiyooda naga duubay? Ma eegtay kuwa ku dhahaya wacal baan ahay? Ma eegtay ku baraha bulshada, gaar ahaan aaladan TikToka, markaad si fiican u fiirido dadka tuugsanaya, Kuwa dhilaynimada ka sheekaynaya, kuwa dadka caynaya, kuwa ilmaha laga qaatay oynaya, kuwa koombada u taalo 24-ka saac, ama Yurub ama America ama Africa ha joogaan, marka aad wada eegto, adigu intiina badan experience uma lihidiin. Anigu meeshaan wax badanaan joogaa, dadkana waan kala aqaanaa. Waa Hawiye iyo Daarood oo Ilaahay igu ogyahay. Ma arkaysid qof Digil iyo Mirifle ah ama Jareer Weyne ah. Isaaqa nimanka la yidhaahdo ee waqooyiga Soomaaliya dega baa 12-kii bilood ama sanadkii baa mar arkay islaan Isaaq ah ama mid Isaaqoo wareersan oo meeshaan joogo oo waxyaabo waali ah ka sheekaynaya. Tii hadda maalin hore dhehaysay oo kale, canug baa awowgeed iyo abtigeed uurey unbaa igu yaabka badneed wax Isaaq sheegtaba. Aaladan gabadha ooynaysa ee ilmaha laga qaata ee tuugsanaysay ku dhahayda lacag ha lii aruuriyo, islaanta ku dhahayda ilmaha la igu furay, waa laygu dayacay, midda ku dhahayda waa xanuunsanahay, midda ku dhahayda timihiyaa iga buubay, midda ku dhahayda candhadayda balaayo siil waxay ka sheekaynaysaa, ay ku leedahay aaqiro god lama gelayay, kan igu qabiilkaan siinayaa. Bal gabadhana afkeeda wuxuu soo marayaa candhadeyda nin hebelaan siinayaa, qabri lama gelayay. Naag weyn oo 40 sano jira. Dhaqan xumada, tuugsiga, ooyinta, aflagaadada, inta dhammaan waa Hawiye iyo Daarood. Si fiican u fiirso naagaha maagaga qaata, fiirso kuwa la qaba iyo kuwaan la qabin. Hal gabaroo Digil iyo Mirifle ah ama Jareer Weyne ah ma arkaysid. Eelaay bay waxay ku caayi jireen. Hadda ka horna life anuu ku jiro waan kaga hadlay tuugsi. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa tuugsada, kuwa caytama, kuwa aad ka ashashayso waa Hawiye Daarood aaladan isticmaala. Waan fiiriyey marka sababta maxaa keena? Sababta wax kale maahana, waa xaaraanta. Dowladdii kacaanka iyo Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay, xaaraanta ugu badneed Hawiye Daarood baa cunay. Dadkan aad arkaysaan marka waa dadka xaaraanta lagu soo koriyey, waa dadkii hantidii iyo masaakiinta haystay. Waxaa taabaa keenaysa. Waa Hawiye iyo Daarood dadka tuugsada, dadka ooya, dadka la kufsaday, dadka siilka iyo guska ka sheekaynaya, qaniisiinimada kuwa ka sheekaynaya, kuwa maayagii qaata, ol rag iyo dumar waa Hawiye Daarood. Waa idin salaamay. Ooy haddaa oynaysid. Codkan dhegeysta falanqada intaana gelin ka hor.
Qofka ugu sarreeya dalkay gaartay waa asigoo si qadan wax looga dhaadhiciyo, yidhaahday arrin amni darre iyo dhibaato iyo waxyaabo noocaasa, iyadoo la adeegsaday dad oo wax magarata ah oo ama Facebook ha ahaatee ama media kale ha ahaatee, ayaa loo dhexmariyo, loo dhex dusiyey. Marka waxaan leenahay arrinta caawa dhacday waxay soo dedejinaysaa kala go'a ummadda Soomaaliyeed, kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Caawana waxaa si dadban loo fasaxay goboladii waqooyi, maadaama gabar halyeeyad ah oo gooni iskutaagga Somaliland sumad u noqotay halkan ay joogto. Markay Somaliland tagtana caleemo qoyan ha lagu soo dhoweeyey, maadaama aqoonsigii ay idiin keentaan leeyahay. Reer Muqdisho caawa si dadban xornimo u siiyeen ama ay ku dhawaaqeen gooni iskutaagga Somaliland. Beritoolna waa inay reer Somaliland isku soo baxaan, ictiraafkoodiina la siiyey. Anaa ku dhawaaqayo, dhahayo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Caawana reer Muqdisho si dadban idiin sii daayeen saxiixa oo waxaa idiin dhiman keliya baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Qofka sidaa u hadlaya waa kii doqonkaa ee magaalada Muqdisho jooga ee Bilaal Bulshaawi. Qof buuran xariif ma ahan. Soomaalidu waxay yidhahdaan ilowsho dhowaa ma umulbaa. Ninkaa hooyadii waay qofkaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi, adaan kaa codsaday, waa kaa codsada, codsigay iga tahay, waana ku baryaa 1001 joor ee waxaan kaa rabaa cunugaas inaad ii soo dayso amaalmarinta.
Qofka sidaa u calaacalaya waa hooyadii isaga dhasha markii Hargeysa lagu xirayay oo Muusow Muuse Biixiyow leh. Caawa wuxuu aflagaadeynaya oo uu gafayaa ciyaal Xamara iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa u gafayaa, ummaddii Soomaalida u gafayaa. Wuxuu leeyahay Somaliland waa dowlad caawa xorriyaddii qaadatay. Intaa wuxuu u samaynayaa maxaa showga caawa loo baajiyey? Maxaa kuwii Xamar aflagaadeynayay, ummadda Soomaaliya aflagaadeynayay, showgooda maxaa loo diiday? Maxay ciyaal Xamar uga soo horjeesteen? Waa uun intaa intuu caawa ciyaal Xamar u caaynayo, intuu caawa Somaliland uu leeyahay waa dowlad, intuu leeyahay dowladda Soomaaliya caawa fasaxday, dowladdii uu eedeynayaa, ciidankii uu eedeynayaa, Soomaali o dhan buu eedeynayaa. Doqon doqon haddaad maqasho waa kaasoo kale. Hadda kaa waxaa laga yaabaa kuwa inay qabiil ku difaacaan.